Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo dadka iyo dunyada ay saameynta ku yeelatay abaaraha ku dhuftay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qabsadeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Puntland waxa ay mashaariic ka hirgelisay deegaano ka tirsan xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay taageerayaal ku biiraya xisbigaasi. Jaaliyadda gobolka Sanaaga ee waddankaasi Sweden oo deeq raashin ah gaarsiiyey in ku dhow 200 oo qoys oo abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaaga. Guddiga abaaraha gurmudka Puntland oo deeq raashina gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano hoostaga gobolka Karkaar. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo ku eedeeyey xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda Somaliland in ay ka gaabiyeen wax u qabashada iyo horumarka shacabka Somaliland. Wasaaradda deegaanka Puntland oo magaalada Garowe ku qabatay dood cilmiyeed ku aadan sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta deegaanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee aan ku nasanno qadare adeega ganacsiga. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale warkani oo faahfaahsan. Waxaan idiin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku qabteen duulaan deegaano hoostaga degmada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida warkan uu kusii ambaqaadi doono wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xerada 43aad, iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa u jahaystay dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo goosgoosa ka socdeen, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen dad reer guura ah oo xoolahoodii la sheegay inay ka dhaceen Al-Shabaab, iyadoona halkaasi fadhiisin ay ku lahaayeen waa deegaanka Cabdilla Biroore ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Haddaba ciidamadan cusub ee halkaasi u jahaystay ayaa sababta ee u ambabaxeen deegaanada dhanka galbeedka ee magaalada Kismaayo waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Major General Aadan Maxamed Cabdi Aadan Goojaar.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii 12aad, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland markuu u dulqaadan waaye, u adkaysan waaye dhibaatada ay ku samaynayaan shacabkooda dadkan arxanlaawayaasha ee diinlaawayaasha ee Al-Shabaab, Wuxuu go'aansaday inuu ka xoreeyo, gacan bir ana uu ku qabto nimankaas ee Al-Shabaabka ah ee dadka shacabkaa beegsanaya, naftooda iyo maalkoodana bannaystay. Sidaa darteed ciidankan maanta wuxuu ku wajahan yahay Buulaxaaji, Beerxaani, Kanjiroon iyo Jaamac Danna. Aaggaas wax allaala wixii Al-Shabaaba ee ku jira ee dhibaatada shacabka bannaystay ee naftoodii iyo maalkoodii bannaystay inay dilaan oo si xaq darraah ay u dilaan una dhacaan, aad og tihiinna kuwii ugu dambeeyey oo shanta ahaa oo iyaga oo shacab ah oo ay og yihiin intay u yimaadeen, intay isku xidhxidheen, ay rasaasta la dhaceen. Waxaan rabnaa inaannu iyagana tusno in sida ay u dhaqmayaan waajibaadkeeda inaannu marinayno, inaannu xanuujinnaannu rabnaa, inay qoomameeyaan baan rabnaa wixii ay u geysteen shacabka. Waxaan rabnaa inaan dulli iyo foolxumo inaan badnaan rabnaa nimankaas, inaan tusnaan rabnaa. Ilaahay baa awood iska leh, awoodda ay sheeganayaan inaysan waxba ahayn inaan tusnaan rabnaa, inaan shacabka dhibaataysan dhibaatada ka dulqaadnaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Jawaab deg degana waan ka bixinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo falalka foolxumada ee waxshnimada ay samaynayaan. Waana arki doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo jawaabtaas oo deg dega insha Allah haddii la yidhaahdo.
Isku soo wadadubo, duulaankan ballaaran ee ciidanka Jubbaland ay ugu ruqaansadeen deegaanada dhanka galbeed ayaa noqonaya midkii ugu xoog badnaa oo ay kaga baxaan ciidamadu magaalada Kismaayo, iyagoona ay wehelinayaan baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Waana howlgalkii koowaad oo ay ka wada qayb qaataan militariga xerada 43aad iyo Daraawiishta Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si wadajira waxa ay u fureen shir looga hadlayo dib u habeynta cadaaladda iyo dhanka garsoorka. Warkan
Shirkan lagu darsayey dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Xildhibaan Siciid Cilmi Roble, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa sharaxay ujeeddada shirkan lagaga hadlayey dib u habeynta cadaaladda.
Mashruucanu mudduu soo socday, muddo 5 sano ah ayuu soo socday. Sida laga wada dheegsan yahay dee waa mashruuca dib u habeynta baxda cadaaladda. Cadaaladda waa wax ballaadhan. Waktigaa 5taas sano meel bay joogtay, maantana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee golaha wakiilada Xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa dhinacooda ka hadlay shirkan.
Anugu waxaan ka mid ahaa, runtii nasiibnaan u helay inaan 2012kii dadkii dhidibada u aasay reformka inaan waqtiga anigu joogay. Wax badanna intii muddadaa ilaa iyo muxuu ahaa iminka shantaa sano aana reform fiican xagga aniga dhinacayga xafiiska xeer ilaalinta wax weyn weyn bay runtii isbeddel fiican uu ka muuqday.
Oo ka mid ahaa guddidii ilaa maalintii la aasaasay 2012kii guddida dib u habeynta cadaaladda, oo maalintaa bilowgeedii aan joogay, maantana aan joogo oo aan arkayo halkay marayso iyo faa'iidooyinka iyo waxtarka la qabtay.
Maamulkeedu aad iyo aad bay sare ugu soo kacday. Wada shaqaynta iyo hay-adaha ka shaqeeya cadaaladda, ama boolis ha noqoto, asluubta ha noqoto, maxkamadaha ha noqoto, runtii aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaana runtii in UNDP na wax badan qabatay, garsoorkan cusub iminka yimina wax qabtay, xeeraleynta lafteeduna wax qabatay, wasaaradda cadaaladduna runtii ayaduna wax qabatay, inkastoo aanan roolkeeda cadaaladeed Uu dastuurka ka maqan yahay. Sababta waxa weeye, waxaan jecelahay maanta boliiska iyo garsoorka. Ilaahay mahadii haddaan maanta isla helay xeeraalintii, boliiskii iyo garsoorkii.
Wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in waxyaabo la taaban karo ay ka qabsoomeen cadaaladda iyo garsoorka.
Inaynu kusoo afmeerno 5-tii sannadood ee dubhabaynta cadaaladda iyo garsoorka oo runtii si fiican oo aada u qiimo badan u hirgashay, ee madaxweynuhu 2011-kii mar launching-ka lagu baaqay, 2011-kii madaxweynuhu launch gareeyey, hirgelintiisuna waxay bilaabantay 2012-kii. Inuu maanta si fiican inoogu hirgalay siday madaxdii ka horreysay sheegeen, oo alxamdulilah meel fiican laga gaadhay.
Farxad gaara bay inoo tahay maanta in aynu khatimaadii ama gebagabayntii qiimayntii lagu sameeyey bahda cadaaladda 5-tii sane ayna soo dhaaftay, oo ku odorsano ku cad buugga aynu hayno oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku launch gareeyey hoteelka Ambassador. Waa Ilaahay mahaddii inaynu ku qiimeynayno intii aynu qorshii aynu dejinay yoolkeedii oo buugga ku dhammaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaa si qabya naga noqday, wixii qabya naga noqdayna aynu ku darro qorshe sanadeedyada soo socda. Waxaan aaminsanahay, laysma ammaano, in ay mujtamacii qireen, aanay ku qirin oo keliya taa afe ay waxqabadkii indhahooda ku arkeen.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Iyadoo ay jiraan in saameyn badan ay yeelatay abaarta ku dhufatay deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka dhawaajisay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxyeelada ay abaarahaasi ku saameeyeen dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada dalka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay qorshaha qaran ee horumarinta xanaanada xoolaha 3da sano ee soo socota. Waxaana ka qaybgalay shirkaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowladda soo socota, agaasimayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wakiilo ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada dalka. Shirka intuu socday ayaa laga soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo taabanaysay muhiimadda xanaanada xoolaha iyo sida looga faa'iideysan karo, maadaama xoolaha ay ka mid yihiin nimcooyinka Alle uu ku manaystay dalkeena Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Maxamed Cumar ayaa sheegay in muhiimadda shirkan looga leeyahay ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha maamul goboleedyada, islamarkaana lasaga kaashan lahaa 3da sano ee soo socota horumarinta xanaanada xoolaha.
Xiriirka wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka ee xanaanada xoolaha siday informationka ay ku wadaagi lahaayeen iyo howlaha, islamarkaasna xiriirka uu noqon lahaa xiriir joogto ah. Taasna waan sameyn doonaa intaan joogno. Waxaan kaloo sameyn doonaa, macali wasiir, intaan joogno kulankan waxa la yiraahdo regulatory unit oo ah dadka sameynaya regulationka xanaanada, sectorka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, regulatory systemkiisa dadkii sameyn lahaa oo ka kala socda wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada oo dhan.
Cabdinaasir Saciid Muuse oo ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo tayeynta xoolaha, maadaama xoolaha ay yihiin, buu yidhi, dhaqaalaha ugu weyn ee maanta dalka uu ku tiirsan yahay.
Tayada xagga caafimaadka xoolaha waa muhiim.
Inaan isku bahaysanno dhaqaatiirtoo dhan iyo dadka xataa hadda jaamacadaha ka soo baxaya ee fresherka laga faa'iidaysto, reer guuraaga loo tago. Abaaraha jira, dhibaatooyin badan baa haysta dadka macnaha reer baadiyaha ah oo xoolo dhaqatada ah. Iyaga in inteena magaalada joogta ee aqoon-yahanada ah ee xoolaha bartay inaan iyaga dib ugula laabanno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee xoolaheena haysta ay tahay abaaraha oo ay galaabteen, buu yidhi, wixii lagu soo tacabeelayay sannado dhowra. Waxaana hadda socda, buu yidhi, baaritaano ay wadaan khubro si loo ogaado dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen.
Abaaraha marka sida keliya looga hortagi karaa inay halakeeyaan xoolaha iyo dadkaba waa in loo diyaarsado wixii laga hortagi lahaa. Muxuu yahay? Waa biyo iyo baad. Xoolihiina inay helaan biyo iyo waxay cunaan. Labadaas waa national priority nala ka rabo in maskaxda lagu hayo oo khubaradiinu ka talisaan: war xoolaha see loo badbaadin karaa abaarahan? Challenge-ga weyn haysa ama caqabada u weyn oo Soomaaliya xoolaheeda haysata, dhowrka sano abaar baa imaanaysa ama sanad walba waxay baabi'inaysaa wixii lagu soo tacbiyay. Hadda inteeba xoolaha kolley waa la wadaa, hadda assessmentii waddanku dhanaa lagu wadaa in la ogaado abaarihii hadda dhacay welina socda.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ilmahani ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Booq sanadii 2015-kii, wuxuuna ku dhashay xanuunkan aad u jeedaan, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in madaxa biyo ay uga jiraan, biyahaasina ay yihiin kuwo sii kordhaya mar kasta. Sida aad ka arkaysaan, dhuunta ilaa caloosha waxaa dhex maraya tuuba ay geliyeen dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in tuubadaasi ay biyaha madaxa ka qaadayso, geynaysana kaadi haysta oo ay ku xidhan tahay, balse waxa ay ka bedeshay iska daayay, waxayba ku haysaa dhibaato fara badan. Xanuunkani ayaa ilmahani yar waxa uu ka riday indhihii, mana isku qaban karo indhaha oo waxaaba gelaya wax kasta. Qoyska dhalay ilmahani ayaa waxa ay warbaahinta SBC uga warrameen xaaladda ilmahani yar, waxayna sheegeen in qalliinkii Hargeysa ay uga baxday wixii ay qarash haysteen, haddana aysan awoodin in dhakhtar ay geeyaan ilmahani, waxayna ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo dadka waxhaysta ay ka codsadeen in ay garab istaagaan si dhakhtar ka baxsan dalka loogu qaado ilmahani dhibanaha ah. Hooyada dhashay cunugani ayaa waxa ay ii sheegtay in ay dhibaato ku qabto oo aysan ka seexan maalin iyo habeenba.
Jirkiisu saasuu noqday, dhibaato weyn buu qabaa isagu. Labada indhood wuu soo tuurayaa, dhuunta wuu isku dhigayaa, labada gacmood wuu kuwa xirxiran, wuu is caburinahayaa. Waxaa weeyaan ma qaadi karo, waa laba jir. Waa cad yihiin labada indhood, caadkaasaa ka saaran. Marka dhibaatada weyn buu asaguna qabaa, anna dhib weyn baan ku qabaa, habeen iyo maalinba waan kusoo jeedaa. Gacmaha labada indhood buu ku tuurhayaa, sanka wuu iska qabanayaa, dhuunta wuu isku dhigahayaa. Tuubadaa ku jidha ayaa dhib ku keentay. Tuubadaas markii la geshay ayay dhib ku keentay.
Ilmahani wuxuu dhashay 2015-kii, isaga oo islaantii waxay foolanaysay 24 saac. Cudurka isagoo qabuu ku dhashay, laakiin madaxu intaan wuu ka yaraa. Markii uu joogay 15 beri yaa xanuunkii kusii kordhado, madaxii sii weynaaday, aad buu usii weynaaday. Waan soo qaadnay, waxaan keennay Gaalkacyo, Maxamed Jaamac baan u keennay. Maxamed Jaamac wuu baaray, wuxuu yidhi madaxa waxaa kaga jira biyaha kaga jira, waana ka qalaynaa, dhiiggiisuna wuu dhiman yahay oo dhiiggiisaa la kordhinayaa. Waan qaadnay, waxaan geynay Hargeysa. Hargeysa ayaa madaxa lagaga qalay, sidoo kale biyo lagu sheegay, madaxa ayaa laga qalay. Halkaa ayaa waxaa laga geliyey madaxa hadda aad arkaysaan, tuubbaa laga geliyey. Tuubadii halkaasaa la mariyey, halkaasaa la mariyey, jirkao dhan baa la dhex mariyey. Waxaa lagu rakibay kaadi haysta. Waxay yidhaahdeen biyuhu sidaasay kaga shumayaan, 6 bilood kabacdina warkii waad helaysaan haddii Alla idmo, caafimaadkiisa waa la gaarayaa. Waxay nagaga qaateen nacfi wixii aan heli karnay iyo hanti wixii aan haysanay, ilaa $3,000 bay nagaga qaateen. Haddana 6dii bilood markaan joognay waan ku celinay, wuu iska roonaan doonaa bayna yidhaahdeen, waxba dambe kama ay qaban. Ilmihiina waxba kuma soo kordhin oo wax ku soo kordhay oo isbedelihii ma u jirinin. Waan soo celinay, waxaan u qaadnay Wardheer oo hay'ade iyo waxsaas aan ugu qaadnay. Ayaguna waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno oo hooyadii kama ay seexato. Sidaas ayaa loogu dayacan yahay caafimaadkiisa, macnaha dabidhaantiisana waad aragtaan.
Wax yar oo caanaa unbaa lagu qulaamiyaa oo la siiyaa, silingayaal baa lagu siiyaa caanaha. Sidaa weeye xaaladiisu hadda ay ku sugan tahay, sidaa weeye. Waxaanu marka codsanaynaa dadka ibni aadamka tixgeliya iyo dadka islaamka ah ba waxaan ka codsanaynaa wixii wax naga tari kara inay naga taraan oo nolola qalqaaliya dhakhtar dabadda in nolola qaado. Dalka gudihiisana waxba waa looga qaban waayey intii aan gaarnay, wax lagaga qaban kara waa la waayey. Macaa ilaa Ardisababa iyo Jigjiga iyo Nairobi waan waraysanay dad asaga noociisa ahoo la geeyey, iyagana waxay yidhaahdeen wax lagaga qaban kara ma jiraan iyo dad joogaba. Waxaan marka waxa weeye codsanaynaa oo aan waxa weeye aan ka codsanaynaa dadka ibni aadamka iyo xuquuqa aadamka daneeya inay ilmaha wax nagala qabtaan oo dhakhtar noola qaadaan. Aad baan ugu dayacannahay, hanti wixii aan haysanay way noogaga dhammaaday.
Qoyskani oo ah qoys danyar ah ayaa waxa aysan haysan waxa ay kula tacaalaan ilmahooda dhibaataysan. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, Galdogob.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa bogaadiyey xildhibaanadii lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, waxaana ugu baaqay in ay doortaan shakhsi u qalma hoggaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka saari kara marxaladda haatan dalka uu ku jiro. Warkan.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu dalka marayo, isagoona hambaliyo u bogaadin u diray xildhibaanada cusub ee labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ee shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay inay doortaan shaqsi ka turjumi kara rabitaanka shacabka Soomaaliyeed kana saari kara marxaladda uu dalka ku jiro.
Marka ugu horeysa, shalay waa tii xildhibaanadii la dhaariyey, aqal sare iyo aqal hooseba. Waan u tahniyadaynahayaa xildhibaanada cusub iyo kuwii horoo soo noqdayba. Waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo midda xaqa. Midda xaqa ayaan rabnaana annagu, midda xaaraanta ama rabno. Waxaan kula talinaynaa marka xildhibaanada in ay ka tarjumaan dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ay matalahayaan, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay matalahayaan. Doorashadu markay dhacdo, go'aan ka soo baxa, natiijada ka soo baxda, ama waxay noqon doontaa mid shacabka dhan ka farxad gelisa oo ka farxisa, ama waxay noqon doontaa koox yar mid ka farxisa oo tubooyin waddanka ku dhuuqaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayay noqonaysaa. Adinkaa iskale doorka, adinkaa iskale, waa doorkiinni. Waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo midda xaqa. Midda xaqa ayaan rabnaana annagu, midda xaaraanta ama rabno.
Dhinaca kale, Tarsan ayaa ka hadlay lacagaha lagu raadinayay kuraasta baarlamaanka inay ahayd lacago xaddhaaf ah oo ayan suuragal ahayn inuu qof shaqeeyo, iyadoo deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliya ay abaaru ku dhufteen, loona baahnaa in lacagahaasi lagu samata bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Haddaan usoo noqono lacagaha la bixinayo, ogaada lacagaha la bixinayo waalida ah een arkaynay in kursiga xildhibaanka lagu bixinahayay waa lacag waali ah. Lacag qof si sahla uu u shaqeeyey maaha. Lacag waxaa weeye si sahla kusoo gasha uusan lahayn. Lacagtii agoonta weeye, lacagtii dadka da'da ah weeye, lacagtii waxaa weeye dadka masaakiinta ah, lacagtii waxaa weeye barakacayaasha, lacagtii waxaa weeye dadka danyarta ah. Waxaasoo dhan waa wixii iskuulaadka loogu dhisi lahaa, waa wixii isbitaallada loogu dhisi lahaa, waa wixii lagu daaweyn lahaa, waa wixii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyaradeenna badda ku dhammaanaysa, waa wixii shaqo loogu abuuri lahaa, waa wixii ciidankeenna halka uniform ku taagan een bedelayna halka uniform loogu gadi lahaa, waa wixii ciidankeenna qorraxda taagan ee dagaalka ku jira, Shabaab hor taagan ee maalin kasta dhimanahaya, waa wixii agoontooda lagu daryeeli lahaa, waa wixii ciidankaas mishaarka ku filan iyo daawo ku filan iyo daryeel ku filan lagu siin lahaa.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Garabka uu hogaamiyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay in ay gabagaba marayso wadahadallada ay kula jiraan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Warkan waxaa noo soo diray mar.
Garabkii xisbiga UCID ee uu hogaamin jiray Jamaal Cali Xuseen, oo hore uu sheegay in mabda'ooda siyaasadeed ay ku biirinayaan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa sheegay in wadahadalkii ay kula jireen xisbiga Wadani uu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana dhowaan la qaban doono munaasabadda ay kula midoobayaan xisbiga Wadani.
Wadahadaladii noo dhexeeyey xisbiga qaran ee Wadani, wadahadalladeedii gabagabo. Haddii alla yidhaahdo inay beritada soo gabagabooda waa suuragala. Waxaan u sheegayaa dhammaan xisbigii aqlabiyadda inay diyaargaroobaan oo maalintaa Isniinta ama Salaasada goor inay iska sii diyaargaroobaan
Mar dambaan idiin soo sheegi doonaa. Hala diyaargaroobo meel kastay joogaan. Waayo arrimaha iyagoo dhan waa iska gabagabo, waana iska dhammaad. Waxaa laydinka sugayaa si mug leh oo dee marka hore waxaynu ahayn xisbigii damcay inuu la tartamo Waddani iyo Kulmiyaba. Dadkeennii oo dhan ha diyaargaroobeen baan leeyahay.
Haddii la yidhaahdo Salaasada ama Isniinta ayaa xafladii.
Munaasabadda si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi looga gol lahaa in lagu soo dhoweeyo taageerayaal fara badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daaranayd taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, islamar ahaantaasina uu hogaaminayay xildhibaan Shiina Faliidh iyo qaar ka mid a golaha dhexe xisbiga Wadani. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda, salaadiin, cuqaal, madaxda gobolka Togdheer. Xildhibaan Shiina Faliidh, cuqaashi iyo waxgaradkii munaasabadani loo qabtay ayaa halkaasi ka cadeeyey inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaynu halkan u joognaa xaflad weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, oo ay lagu soo dhoweynayo beesha reer Xarbi oo ku soo biirtay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, kana soo diga rogatay xisbi mucaaradka Waddani.
Taageeradaydii iyo beeshiiba waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah Muuse Biixi.
Waxaanu ka mid ahayn xisbiga Waddani baanu ka mid ahayn. Waxaanu u soo diga rognay dhammaantayo annagoo isku duuban, haddii aanu nahay cuqaal, haddii aanu nahay golihii dhexe ee Waddani. Waanu soo guurray, waxaanu cududayada iyo maskaxdayadaba aanu ku soo kordhinay oo ku soo biirinay xisbiga Kulmiye, taageerayaal iyo maskax iyo muruqba. Markaanu muddo dheer ku jirray, talo ku jirray ee aanu gorfayn badan ku jirray, waxaanu go'aansannay inaannu xisbiga Kulmiye ku soo biirro.
Sidii aynu u wada shaqayn jirray baynu insha Allah u wada shaqaynaynaa. Waa idinku mahadnaqayaa sida diiran ee aa uga soo qayb gasheen goobta tan. Guddoomiyahana waxaan leeyahay ku soo dhowow, ahlan wasahlan baanu ku leenahay, niyadsan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Markaannu isla gorfaynay ee isla baadhbaadhnay, waxaannu isla garannay inaannu meel u wada tujinno oo cududayada meel marino.
Xisbi iyo xukuumad daacidnimadoodu waddanka ay maashaysay ayaa ku soo biirteen oo taageeradiinnii iyo cududiinnii aa ku soo biiriseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa taageerayaashan uga mahadnaqay taageerada xisbiga Kulmiye u muujiyeen.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu hagaajiyo meesha wanaagsan, xaqana hayna tuso. Muusena waxaa sidaa u aaminteen aynu u tashannay ee aynu tashannay, waxaynu saarnay nimaanaynu aqoonin yaanu inoo talin. Muuse intaba waa u leeyahay. Waxaan idinku hambalyeynaya oo idinka mahad celinaya oo xisbiga maanta isagana aan nin kaga ahay oo aan ku firfircoonahay guushaa gaadheen. Guul iyo gooniyo, guul iyo gooniyo.
In taageeradii laydinka bartay ee shantii sano aad siinayseen xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani aada maanta firfircoonadii halkii ka muuqataan. Qolyihii horeyda Kulmiye ku jira ee beesha Cibraan dee waxaa muuqata inay idinku ka cod badateen.
Isaga ayaa mahadda ugu horeysa leh. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan idinka mahadnaqo reerkan ballaadhan ee runtii halkan isugu yimi ee maanta ku dhawaaqay. Daawal Maxamed Isxaaq way ku jireen xisbiga Kulmiye, laakiin haddii reer Xarbi soo raacay maanta, de waa cricket, soo maaha? Horta waa mid run ahaantii raggii iyo hablihii annagu hilowgaa aad soo hilowdeen in badan baanu tebin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo u soo dhaweynayaa beesha maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarbi, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa Walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen ee telefishinka SBC xilligani waa naga intaas. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno hawada, anigii iyo bahda warbaahinta SBC waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.